Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Show. Maanta taariikhda waa 16-ka bisha afaraad 2026-ka, waana maalinimo khamiis ah. Axbaabii fillaah, maanta waxaan idiin soo jeedinayaa, walaalayaal, calaamado. Calaamadahaasi waa Allah markuu doonayo in wax allaala waxaad la imaan doontid uu kaa aqbalayo, sidaad ku garan lahayd. Calaamado caynkaas ayaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo. Inaad i fahanto aad bay u adkaanaysaa. Waxaan ula jeedaa, waxaan kuu soo gudbinayaa, mathalan, tusaale ahaan, inaad ducaysato ayaad rabtaa. Ducadaas inuu Ilaahay kaa aqbalay ma aha warkaan ku leeyahay, si fiican ii fahm. Inuu Allah subxaanahu wa tacaala ducada aad ku ducaysan doontid uu kaa aqbali doono, calaamadaha aad ku fahmaysid. Dabcan wirdi ama dikri baad rabtaa inaad la imaado. Dikrigaasi aad la imaanaysid inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu kaa aqbali doono, calaamado aad ku garan kartid ayaan kuu soo gudbinayaa. Sadaqo inuu Ilaahay uu kaa aqbali doono, calaamad aad ku garan kartid ayaan kuu soo gudbinayaa. Waxaan kaloo kuu soo gudbinayaa salaad aad dukato Eebbe uu kaa aqbali doono, sidaad ku garan lahayd. Calaamado caynkaasaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo. Haddaba videoga aad oo muhiim u yahay. Hadduu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta sidii roobkaad inooga yeesho, subscribe-na soo dhahdo oo nagu soo biirto, gambeelkana aad furato si ay kuu soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Ummaddan ha ka xasdin, share u dheh, like-tana waa naga codsi, insha Allah. Canshuurta keliya aan videogan aan ku leeyahay waa like-ta. Like-taas ku dhifo, insha Allah. Videogii ayaan gudagalaynaa, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Halkan aan idiin soo saaraya, halkan ayaad nagala soconaysaan, insha Allah. Haddaba walaalayaal, calaamadahaas waxaan u qaybin doonaa saddex qaybood ayaan u qaybinayaa. Qaybta koowaad waxaan ka dhigayaa calaamadaha aad arkaysid intaadan ducada bilaabin, waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waa calaamadaha xilliga aad ducada ku guda jirtid aad dareemaysid waay. Qodobka saddexaad waxaa waaye markaad ducada dhammayso, calaamadaha aad arkaysid in ducadaasi ay tahay tii Ilaahay uu kaa ajiibay inay tahay, insha Allah. Saddexdaas qayb ayaan u kala qaybin doonaa biidni Illaahi alkariim. Qismada koowaad amaba qaybta koowaad, ducada intaadan ducaysanin ah aad arkaysid waxa waaye, walaalayaal, waxaad is arkaysaa saa u joogtay awalkii hore ducayso ma lagugu karaynin, kaali ducayso ismaba aad dhehaynin. Sidaad u joogtid hal mar ayaad isrogaysaa oo waxaad jeclaanaysaa, waxaad ka helaysaa ducadii ayaa ku qabatiimayso, macnaha way ku qabanaysaa. Kaali bal maanta ducayso, go'aan ah ayaa kaa soo gaarayo. Allahu akbar! Fiiriya, waxaan ku dhahay waxaa lagugu kari weysanaa ducayso, ducayso, shanta waqti ducayso. Ilaahay qofkii gacmaha kor aadiyo eber ma soo celiyo. In badan meelo kale waa ka maqashay, YouTube-kayga khaasatan aniga waad iga maqashay, laakiin saad u joogtid cid ku dhahdayna ma laha, meelaad ka maqashayna ma laha, qof ducaystana ma kuu imaanin, ducaysana ma lagu dhihin. Saa u joogtid go'aan waxaad gaaraysaa inaad maanta aad ducaysatid. Haddaba calaamadaasi haddaad aragto, calaamad iska timid ma aha. Ilaahay ayaa kula jeclaaday, waa hadiye Ilaahay kuu soo diray waaye. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunnaa linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaahay ayaa kugu ilhaamiyey, Ilaahay ayaa ku qabadsiiyey, Ilaahay ayaa Ducadii ragba shadiida kuu geliyey, walaalayaal. Allahu akbar. Taas haddii aad is aragto, ducadaas haddaad ku ducaysato, muraadkii aad rabtay ha ahaadee, Ilaahay waa ka ajiibayaa biidni illaahi alkariim. Culimmada walaalayaal waxay dhahdaa: ida intalaqa lisaanuka bilistigfaar faclam ana Allaha yuriidu an yatuuba calayk. Allahu akbar. Saad u joogtid, haddii carabkaaga uu iskaga dhawaaqo istikfaar oo maanta istikfaar istiinka uu kaa siiyo.
Ilmihiisu uu xamaalanayay, shaqo nolol maalmeedkiisu u raadsanayay, laakiin maanta gacantii ismaba haysataba iyada dhan, yani waa ujeediino, waa gacan meel haysata maba ahaanba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabi fillaah, maanta waxaan la joogaa aabbo 11 caruur ah dhalay oo reer baadiye ah, musaafur ah oo gacan ka bugta ayaan la joognaa. Dad marti ayuu la joogaa, uu ku soo kordegay. Wiilkan xaaladiisa waxaa inooga soo warbixiyey walaalkeena Macalin Aadam. Wuxuu dhahay waxaa jiro aabbo Soomaaliyeed oo gacanta ka jabay, si qaldanna loo kabay. Muddo kabacdi gacantii xanuun ku keentay, xanuun ku socotay. Baydhabo ayuu yimid, isbitaaladan firiiga ah ayuu u imaaday. Isbitaal weyne ayaa loo tilmaamay. Kabacdi waxaa la dhahay waxba kama qaban karno. Waxaa loo tilmaamay isbitaal la yiraahdo magaciis Isha.
Isha.
Isbitaalka Isha dhakhaatiir fiican ayaa joogta oo kabka iyo lafaha iyo ku wanaagsan. Markii uu meesha tagayna lacag waxaa la yidhi
$850.
$850 ayaa la dhahay. Waxuu haystana ma laha, musaafur waaye, gacantan way ka jabsan tahay, xanuunna way ku haysaa, laxawna way ku haysaa. Raajadeedii waxeed waa idin soo gudbin doonaa. Axbaabii fillah, waxaan idinka codsanayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in loogu soo jawaabo. Aniga ayaana ka wakiil ah, insha Allah. Isbitaalka waa la geynayaa, gacantiyo la jabinayo iyo magaranaysa lasoo hagaajinayo, taaka taaka ayaa laydinla socodsiin doonaa. Marka waxaan idinka codsanayaa ilaa iyo Sabtiga, maanta waa Khamiis, ilaa iyo maanta ilaa iyo beri Sabtiga waxaan rabnaa inaan magaranaysa isbitaalka aan geyno. Noo soo jawaaba. Hal qof ahlu iimaana ayaa bixin karo lacagta waxaa ka dhiman, insha Allah, biidni illahi alkariim. Noo soo jawaaba siduu dhaqsiyaha badan, insha Allah. Marka walaalkayow, ka waran haddii gacantan walaalaha Soomaaliyeed ay kuu daweeyaan, maxaad ugu ducayn lahayd?
Cumro dheer iyo caafimaad, ajar Allah siiyo, awlaadii tacliinta Ilaahay han toosi, yoomal qiyaamana ilaa xasanad ajraad sii, jannaada farduus anaan kulmay.
Ma aaminsan tahay in gacantan in la heli doono oo la qali doono, lagu toosin doono? Ma yacni ma jeceshahay?
Haa, waan jeclahay taas. Ilaahay xaggiisaan ka jeclahay, Ilaahay korkaana ka jiro, asana nool wadaay, isa kaalmo noo ah. Ilaahay dartiisa laygu sameyn rabaa. Ilaahay garabkaana ku jiro, haddan mala waaynaay, Ilaahay sahlahay, haddana caafimaad Ilaahay nan siinay. Haddii ii suubsantana ajar ahla xasanaad Allah ku siiyo, awlaadis beer Allah ugu dhigo, tacliintooda Ilaah u ziyaadiyo, janaatul firduus aan ugu ducaynaa inaan ku kulno haddii Ilaahay idmo.
Insha Allah. Saaxiib Macalin Aadan, maxaad leedahay dadka asxaabteyda ah inay qofkan usoo gargaaraan? Hal iyo kelima wax ku darso.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Awalan, Ilaahi subxaanahu watacaala ayaan u mahadinaynaa. Runtii waad ujeedaan maanta waxaa waaye xaaladda xaaladba xaalada kasii daran. Aabbo Soomaaliyeed ayaa gacan la dhaawacaho, dee maalimo badan ama bilooyin badan la jiifo, ilmihiisu uu xamaalanayay, shaqo nolol maalmeedkiisu u raadsanayay, laakiin maanta gacantii ismaba haysataba iyada dhan, yani waa ujeediino, waa gacan meel haysata maba ahaanba, labadii lafood oo gacanta ahaydba way jabeen. Marka insha Allahu tacaala dadka muxsiniinta ahlu khayrka ah oo wanaag badan waan ku tuhmayaayo, dadka oo ku xiran yani beejkan dad wax badan khayr badan sameeyey oo isku kaalmaysatay weeyaan. Haddana waxaan rajeynaya insha Allah aabbahan Soomaaliyeed in si deg deg ah arrintiis loogu soo jawaabaan ka rajeynaya insha Allah. Ahlu khayr, ahlu iimaan, dadka oo na fiirsanayo dhammaantooda inay ka qayb qaataan. Maanta waa adduunyo insha Allahu tacaala, adduunka wax lagu baxsadaa, maalkaagana waa kii aad maanta baxsatay weeyaan. Marka ilmaha Allah idin barakeeyo, cimrigiina Allah idin barakeeyo, xoolihiina Allah idin barakeeyo. Waxaan idin leenahay, idinka codsanaynaa Aabahan Soomaaliyeed yacni xaaladiisa inaan ka warhayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baaraka Allah fiik. Amaba aad yacni xiisaynaysid, ka faa'iidayso maalinkaas. Ilaahay wuxuu rabaa inuu kaa toobad aqbalo ayuu rabaa. Ka faa'iidayso maalinkaas. Waxaa kaloo la dhahaa: ida intalaqa lisaanuka biدducaa faclam ana Allaha yuriidu an yucطiyak. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxaa loola jeedaa? Haddii carabkaaga uu raboodo duco, ina maanta kaali ducayso go'aan ah haddii ay kaa timaado amaba uu ka imaado go'aankaasi, ogow, faclam ana Allaha yuriidu an yucطiyak. Ilaahay inuu wax ku siiyo ayuu rabaa. Ilaahay inuu wax ku hibeeyo ayuu rabaa. Ilaahay muraadkaaga inuu yeelo ayuu rabaa. Ilaahay ducadaada inuu aqbalo ayuu rabaa. Ka faa'iidayso wax allaala wixii markaas aad u baahneed, ka faa'iidayso. Fiidiyowgan asxaabta iyo muslimiinta iyo mu'miniinta u share gareeya, yacni u like gareeya, si dad badan ay uga faa'iidaystaan, walaalayaal. Waayo fiidiyoyaashan oo kale badanaabo ma soo geliyo. Haddii aan soo geliyo se ummad baa ka faa'ida. Adigana ka mid noqo ummaddaas ka faa'iidaysay, amaba sabab u noqo ummad ka faa'idi doonto biidni illaahi alkariim. Maxaa yeelay walaalayaal, ducada ayaaba sabab u ah inuu Ilaahay uu kaa ajiibo. Ducada aad ku ducaysanaysid ayaaba sabab u ah inuu Ilaahay uu kaa ajiibo. Maxaa yeelay Ilaahay isagaa wuxuu ku leeyahay: udcuunii, ibarya, astajib lakum, waa idinka ajiibayaaye. Ducada aad la imaanaysid ayaaba sabab u ah inuu Ilaahay uu kaa aqbalo. Seen ku dhahay? Waa fahantaa u malaynaya. Waayahay. Haddaba walaalayaal, taas waxay ahayd intaadan ducaysanin calaamadaha aad dareemaysid. Waxaan u gudbaynaa qaybtii labaad oo ahayd xilliga aad ducaysanaysid ama ducada adigoo ku guda jira calaamadaha aad arki karto ayaan u gudbaynaa. Qaybta labaad ilaa iyo lix calaamadood ayay leedahay iyo ka badanbo, laakiin lix ayaan isaga soo gaabsanaynaa. Calaamadkood waxa weeye walaalayaal, adigoo ducaysanaya haddii aad dareento in uu Allah subxaanahu wa tacaala uu kuu dhow yahay, haddii aad dareento, bishaarayso, ducadaasi waa lagaa ajiibayaa. Ilaahay waxaad doontid warso. Ilaahay waxaad dareentay inuu aad kuugu dhow yahay, waad ka xishoonaysaa, waad ka baqaysaa, waad dareemaysaa inuu Ilaahay uu kuu dhow yahay. Markaasi bishaarayso, ducadaasi waa ti lagaa ajiibayey. Midda labaad waxaa waaye oo intaad ducaysanaysid aad aragto Ilaahay uu kaa ajiibayo ducadaada, waxa weeyaan adigoo ducaysanaya haddii aad dareento farxad iyo rayn rayn. Farxad, waa iska faraxsan tahay, waa ducaysanaysaa le keliya bas. Ducaad rabtaa ma oho, waad ducaysanaysaa ma oho, waad iska farxaysaa. Wixii aad ku farxaysidna ma taqaanid, gudaha ayaad ka farxaysaa, gudaha, gudaha waaya, gudaha ayaad ka farxaysaa, waa iska faraxsan tahay. Haddii aad calaamaddaas aragtana, ku bishaarayso in Allah subxaanahu wa tacaala ducadaada uu aqbalaayo, ka faa'iidayso ayaan ku leeyahay. Midda saddexaadna waxaa waaye calaamadda saddexaad, adiga oo qalbigaada waaye wax kaleba ku jirin, walaa adduunyo walaa awlaad walaa wax kale makusoo sawirmayaan. Sidaad u ducaysanaysay qalbigaada wax kasta waa laga siibay, adduunyo dhan waa laga siibay, Ilaahay keliya ayaa ku jiro, raxmadiisa ayaa ku jirto, makfiradiisa ayaa ku jirto, naxariistiisa ayaa ku jirto. Haddii qalbigaada uu labneen, wixii dhan Ilaahay uu ka bixiyey, ayadana bishaarayso, waa calaamad aada u fiican, Ilaahay ducadaada wuu ajiibayaa.
Midda afaraad oo calaamadda afraad ahna waxaa waaye haddii aad ka dareento carabkaaga fudayd fudayd, ducadii waa rabtaa, waad ducaysanaysaa, rabbana aatina fi dunya xasana, rabbana ilaahow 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 ayaad leedahay. Carabkii waa fudud yahay, culeys maba ahabo. Ya wixii awal gaggaggaggagagtii aad dhehaysay maba ahabo, carabkaaga waa dhaqaaqaya, daysana waaye, yaa fudayd ayuu noqday. Calaamadaas waxay ku tusaysaa inuu Allah subxana wa tacaala ducada aad ku ducaysanaysid markaasi Ilaahay uu kaa ajiibayo biidni illaahi alkariim. Midda shanaadna waxaa waaye oo calaamadda shanaad ah, adigoo ducaysanaya haddii aad dareento khushuuc iyo quduuc, isla markaasna kugu soo degto xasilooni iyo sakiina, ayadana waa wax kale oo macnaheedu waxaa waaye calaamadihii ducada aad ku ducaysanaysid Ilaahay uu kaaga ajiibayey ayaad ku jirtaa. Waad ducaysanaysay, xasilooni ayaad dareemaysaa, khushuuc ayaad dareemaysaa, yacni ma dhaqdhaqaaqaysid, ma rafanaysid, meel ma ku xanuunayso. Yaa waad ducaysanaysaa, khushuuc iyo khuduuc iyo xasilooni iyo sakiino haddii aad dareento, Allah subxaanahu wa tacaala ducadaada waa u aqbalayaa. Midda lixaad oo Allah subxaanahu wa tacaala oo kugu tusaayo in ducada aad ku ducaysanaysid uu kaa ajiibi doono, marnaba dhulka aan dhacaynin, aan lagugu soo celinaynin, waxa waaye haddii adigoo ducaysanaya haddii aad aragto ilintaada ay ku soo dhaaftay, tararararag ay leedahay, ooyin ma ahaya, Ilaahay cadaabkiisa ma soo xasuusanin, naxariistiisa ma soo xasuusanin, dhibaatooyinkii aad adiga dareemaysay ma soo xasuusanin, inuu Ilaahay uu kaa dulqaado ma soo xasuusanin, laakiin saa u ducaysanaysay ilin aad aragtay, korkaagoo qoyan unbaad aragtay, ama ilintiioo tas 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 dhehayso aad aragtay, bishaaraysa iyadana markaas oo kale ducadaas aad ducaysanaysid dhulka ma dhacayso, Ilaahay ma soo celinayo, si toosa ayuu kaaga ajiibayaa. Haddaba walaalayaal, lixdaas calaamadood ayaan uga baxaynaa qeybta ducada adoo ku guda jiro Ilaahay uu ku tusayey, amaba Ilaahay inuu ducadaada uu aqbalayo uu ku tusayey. Qodobkaas calaamadaas ayaan ugu dambaysiinaynaa. Calaamado kale badan way jiraan, laakiin intaasaa Ilaahay inooga fududeeyey. Haddaba marka u imow, waad ducaysatay. Fiiri hadda labada aan soo dhaafnay, faham. Midi waxaa waaye intaadan ducaysanin calaamadaha arkaysaa, adigoo ducada ku guda jirana calaamadahaad arkaysaa. Haddaba qaybtan waa qaybtii saddexaad oo ahayd markaad ducaysato calaamado nooceed arkaysaa. Midba midka kaleente lama mid aha ee ogow, ii xifdi, ii xifdisanaaw ayaan ula jeedaa insha Allah. Qaybta saddexaad oo ah markaad ducaysatid calaamadaha aad dareemaysid, koowaad, calaamadda koowaad waxaa waaye markaad ducaysato oo aad ducada dhammayso, aad ducada ka baxdo, haddii aad dareentid culeysyadii ku saarnaa, culeysyadii markaas adiga aad dareemaysay ku saarnaa, haddii aad dareento khafiif, inaad fududaatay isla markiiba, qofkii hadday culeys ka saarnaa maba tihidbo. Haddii aad calaamadaas aragto, haddii aad calaamadaas aragto, ku bishaarayso in Ilaahay uu ducadaada aqbalaayo insha Allah, oo dhulkaba dhacaynin oo lagugu soo celinaynin. Yacni culeysyada waxaan ula jeedaa murugtii ku haysay, walwalkii, walbahaarkii, cabsidii, khoofkii kugu jiray oo dhanba waa kaa siibmay. Sidii adiga yacni xarig qoorta kugu jiray oo kale lagu sii daayay oo kale ayaad noqonaysaa, amaba adigoo bad ku jira oo yacni hahabkanaya ama maashoonaya oo kale, ma fahantay, oo beriga lagu keenay oo kale ayaad dareemaysaa. Calaamadda labaad oo ma garanaysaa markaad ducaysato aad dareemaysid waxa weeyaan walaalayaal, intaadan ducaysanin Ka hor waxaad ahayd qof xabsi ku jira, xabsi baad ku jirtay. Yah, markaad ducaysato kabacdi waxaad noqonaysaa sidii qof xabsigii ku jiray laga sii daayay oo kale. Keliya waxaa fahmi kara dadka xabsiyada inta la geliyo muddo ay iskaga jiraan, mar dambe ay rafaadeen, ay dhibtoodeen, laga soo sii daayey iyagoo miirkoodana qaba, markaasi lixaadkoodana uu u dhan yahay, nimcada ay dareemayaan oo kale ayaa dareemaysaa. Dadkaas keliya ayaa dareemi karo. Midda saddexaadna waxaa waaye, calaamadda saddexaad, markaad ducada dhammaysato waad iska faraxsan tahay, wixii aad ku faraxsan tahayna ma taqaanid. Farxad iyo reyn reyn, yacni qof oo waxaa tahay masalan waxaa lagu dhahay oo kale ducadaadii waa la aqbalay, qad istujiiba dacwatak, waxa lagu dhahay oo kale ayaad isku brogrameynaysaa, adiga oo muraadkii Ilaahay weydiisatay sidii yacni waa lagu siiyey lagu dhahay oo kale, adigoo faraxsan ayaad ka kacaysaa. Allah, Allah, Allah. Marka walaalayaal, cajaladan oo kale weligayga ma soo gudbinin biidni Illaahi alkariim. Haddii waxaa idinkala dardaarmaya, marka haddii saad u joogtid kaale duceyso aad isdhahdo, Ilaah baan kugu dhaarshay, ka faa'iidayso fursaddaasi. Ilaahay hadiye kuu soo diray waaye, Ilaahay bishaaro kuu soo diray waaye. Ducadaada inuu aqbalo ayuu rabaa. Wax allaala waxaad weydiisato inuu kaa aqbalo ayuu rabaa. Oo kasiyoonkaasi ka faa'iidayso ayaan ku dhihi lahay. Axbaabii, meeshaasaan uga baxaynaa, oksiyoonkaas laga faa'iidaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.